Bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal warbaahin wax dhista.
Habeen wacan dhegeystayaal, halkan waa Mustaqbal, kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah qof loo karantiilay COVID-19 oo ku dhintay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka oo sheegay in weerarkii Janaale Al-Shabaab ay uga dileen 142 qof oo ka mid ah ururkaasi.
Haddaan ka warramo dhinaca cadowga, dhimashadoodu inta indhahaygu qabatay, haddaana been sheegin, waa 142, dhaawacu waa 29. Maxaabiis ahaan waxaan u haynaa 18. Waxaanu ka qabannay hub noocyadiisa kala duwan, 21 qori oo isugu jira baasuuki, aakeeyo iyo beekeemyo, dhammaanna gacantaan ku haynaa.
Meydka nin baddu soo tuftay oo laga helay xeebaha Muqdisho. Somaliland oo gebi ahaanba joojisay rakaabka ka yimaada wadamada Yurub iyo Maraykanka. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo sheegay in maxaabiista xabsiga dhexe loo qeybiyey agabka laga hortago coronavirus.
Haa, waa jiraan cuntaday ku cunaan, caagagii baa safan, waa gurmad xoog laha jira. Hay-adaha xitaa alaab keenay baalahan maaragtay, hadday wax dhacaan nin walba sayna isugu neefsan. Dadka hataa bannaan ka shaqeeya geedahan yaa loo keenay oo sanka la gashanayo macnaha.
Maamulka magaalada Baydhabo oo soo saaray amar la xiriira kahortaga coronavirus. Awoodda Maraykanka ee caalamka hoos usii dhacaysa xilli Shiinaha uu sii wanaajinayo xiriirkiisa caalamka, gaar ahaana Afrika. Waa warbixin warka aad ku maqli doontaan. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah waddooyinka Itoobiya oo gebi ahaanba lagu buufiyey sunta disha waxyaabaha ilmaaragtada ah.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa habeen Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha saddexaad 2020. U diyaar garooba saaxiibayaal qodobada warkaad maqasheen oo dhammaystiran. Waxaana caawadiin waramaya anigoo ah Nuur Cabdiraxmaan Nuur. Qof loo karantiilay COVID-19 ayaa ku dhintay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wasaaradda caafimaadka Puntland weli kiiskan si cad ugama aysan hadlin, balse qoraal kooban ay saartay waxa ay ku beenisay inuu jiro wax kiisa oo cudurkaasi la xidhiira. Mawliid Macalin Laadan ayaa faahinta warkan eegaya.
Waxaa maanta magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, lagu aasay qof ka mid ahaa dadkii looga shakisnaa cudurka COVID-19, kaas oo ku geeriyooday xarunta karantiilka dadka laga helo calaamadaha cudurka oo dhowaan laga hirgeliyey Garowe. Waxaa meydkiisa gelbiyey shaqaalaha caafimaadka oo xiran dharka iyo qalabka looga gaashaanto cudurka. Wasaaradda caafimaadka Puntland weli kiiskan si cad ugama hadleen, balse qoraal kooban oo ay soo saartay waxay ku beenisay inuu jiro wax kiis ah oo cudurka COVID-19 la xiriira. Waxaa kale oo ay sheegtay in sharciga lala tiigsan doono dadka wararka been abuurka ku faafiya baraha bulshada. Isku wada duubnida waa waxa keliya ee ay Puntland ku beenin karto ama ku xaqiijin karto jiritaanka cudurka, waa marka uu soo baxdo natiijada baaritaanka lagu sameeyey dadka la karantiilay ee uu ku jiro qofkii geeriyooday, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland. Magaalada Garowe ayaa maalin ka hor waxay dowladda federaalk Soomaaliya gaarsiiday qalab loogu talagalay ka hortaga COVID-19, kaas oo wadamada Afrikaanka ugu deeqay maalqabeenka u dhashay Shiinaha ee lagu magacaabo Jack Ma.
Afhayeenka ciidanka xoogga dalkana waxa uu sheegay in weerarkii Janaale Al-Shabaab ay ugu dileen 142 qof oo ka mid ah ururkaasi.
Korneyl Cismaan Shabeel oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ahna afhayeenka ciidamada xoogga, islamarkaana ka mid ahaa saraakiisha hogaaminaysa howlgallada ka socda Shabeellada Hoose, ayaa sheegay inay dileen 142 qof oo ka mid ah dhaqaaqa Al-Shabaab. Cismaan Shabeel oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa intaasi ku daray in 29 ruux ay dhaawaceen, halka 18 kalena ay xabsiga dhigeen, waa sida hadalku uu dhigay. Howlgalkaas ayaa intiisa badan waxa uu sheegay inay ka fuliyeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose.
Jannaale waa la socotaan, waxay ahayd saldhiggii ugu weynaa ee argagixisada. Jannaale waxay ahayd marinka iyo dhaqaalaha meesha ay ka helaan iyo waddooyinka iyo gobollada oo dhan isku xira. Haddaanu nahay ciidanka qalabka sida xoogga dalka Soomaaliyeed, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax khasaaraa oo na soo gaaray annaga ciidan ahaan dhimasho iyo dhaawac ma jiraan. Haddaan ka warramo dhinaca cadowga, dhimashadoodu inta indhahaygu qabatay haddaana been sheegin waa 142, dhaawacu waa 29. Maxaabiis ahaan waxaan u haynaa 18. Waxaanu ka qabanay hub noocyadiisa kala duwan, 21 qori oo isugu jira baasuuki, aakeeyo iyo bekeemyo, dhammaanna gacantaan ku haynaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Jannaale, idiin ballan qaadayaan saan cadowga idinkaga xoreynay inaysan dib dambe idinkuga soo noqon doonin. Waanu sifeynay dhammaan hareeraheeda, waana daba soconnaa, waa bacsanaynaa. Saddex meelood bay ku carareen, saddex meelood, saddexdii meeloodna waa ku daba joognaa ilaa iyo haddana firdhadkoodii meel ay mareen iyo meel ay ku baxeen lama yaqaano. Insha Allahu tacaala waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu dhammaan gudaha dalka ka sifeyn doono haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaa kaloo jirta, sidaad la socotaan, shacabkii Soomaaliyeed ee reer Jannaale oo ay dhibaateeyeen oo magaalada daafaheeda ilaa iyo Marka u qaxay, waxaanu ku soo celinay magaaladii 1500 oo qof. Waxaanu u qaybinay raashin noocyadiisa kala duwan, dadkii oo macluul u baktiyey, oo gaajo u baktiyey, oo haraad u baktiyey, waxay laayaan iyo waxay bareeyaan iyo waxay gacanta ka jiraan ay ka dhigeen, ay ka carareen. Waanu ku soo celinay shacabkii. Magaaladii waa furan tahay, ganacsigoodii waa u ogolaanay, dukaamadoodii si xoray u shaqaystaan. Waxaanu kaloo u qaybinay raashin 1500 oo shacab ah oo isugu jiraan dumar iyo caruur, oo taliyaha ciidanka dhulka iyo annagu aan u qaybinay. Hadda waxaa kaloo jooga taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Shacabkii.
Kaasina waxa uu ahaa Cismaan Shabeel oo ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda ee ka qayb qaatay howlgalkii Janaale. Meydka nin baddu soo tuftay ayaa laga helay xeebaha magaalada Muqdisho. Hay-adaha ammaanka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa la sheegay inay ku baxeen halka laga helay meydka ninkan ay badda soo tuftay. Wararkii ugu dambeeyay arrintan, Mawliid Macalin Aadan ayaa mar kale eegaya.
Meydka nin ay baddu soo tuftay ayaa laga helay xeebta Muqdisho duurnimadii maanta oo Axada, sida ay Mustaqbal u sheegeen goobjoogayaal ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Meydka ninka ay baddu soo tuftay ayaa waxaa lagu arkay inta u dhexaysa xeebta dekadda weyn ee Muqdisho iyo xabsiga dhexe, sida ay Mustaqbal u sheegeen ila xog ogaala. Sawiro laga soo qaaday marxuumka oo uu arkay Mustaqbal ayaa waxaa ka muuqday wejigiisa oo dhiig leh iyo labada indhood oo ka maqan, loona malaynayo in kalluunku ay kala baxeen. Ma kala caddaa in ninkani meydka ah baddu ay qaadatay ama ay la qalibantay doon uu la socday, ha yeeshee lagu arkay meydkiisa oo ku soo caariyey xeebaha magaalada Muqdisho. Mana jirto cid aqoonsatay marxuumka, waxaana qaar ka mid ah kalluumaysatada magaalada Muqdisho ay sheegeen inuusan ka mid ahayn kalluumaysatada ka jilaabata xeebaha magaalada Muqdisho ilaa Warshiiq. Hay-adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa tegay goobta laga helay ninka meydka, waxayna halkaasi wareysteen dadkii arkay meydka, iyagoo markii dambena ay la wareegeen hay-adaha ammaanka si baaritaan loogu sameeyo ninkan.
Warka habeeney Mustaqbal 89.7 FM ayaad weli maqlaysaan. Somaliland ayaa gebi ahaanba joojisay rakaabka ka yimaada wadamada Yurub iyo Mareykanka. Somaliland ayaa joojisay maraakiibta iyo diyaaradaha deegaanadeeda kasoo gala Yurub iyo Mareykanka ee sida rakaabka ah lagu sheegay, waa sida rakaabka sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada maamulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, ahna guddoomiyaha guddiga ee diyaargaroobidda iyo kahortaga coronavirus, ayaa soo saaray war-saxaafeed lagu joojinayo diyaaradaha ka imaanaya Yurub iyo Mareykanka ee sida rakaabka. Maamulka Somaliland ayaa hadda wada dadaalo xoogan oo ka hortegayo Caabuqa COVID-19 oo hadda kusii baahaya dalal daris la ah Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waxaana maamulka hadda uu xiray xuduudo uu la wadaago dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Puntland iyo deegaano kale, isagoo gebi ahaanba joojiyey duulimaadada caalamiga ah ee ka yimaada dalalka caalamka. Wuxuuna sidoo kale hakiyey duulimaadada gudaha dalkan Soomaaliya sida Muqdisho, Garowe iyo deegaano kale oo Soomaalidu ay degto. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sheegay in maxaabiista xabsiga dhexe loo qeybiyey agab looga hortago coronavirus. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa sidoo kale shaaciyey inay fuliyeen amarkii dhowaan ka soo baxay madaxda dowladda federaalka ee ku aadanaa in la joojiyo dadka booqashada ku imaanaya xabsiga dhexe ee dalka. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa eegaya faahinta warkan.
Taliska ciidanka asluubta ayaa maanta ka warbixiyey dadaalada ay wadeen ee ay ugu hortagayaan coronavirus oo horey loo sheegay in kiisas ka mid a dalka laga helay. Dhanka kale, waxa ay ka hadleen in wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya iyana ay soo gaarsiisay agabyada caafimaadka ee muhiim ku ah maxaabiista. Sidoo kale taliska ayaa sheegay in hay'ado ka howlgala dalka iyagana ay soo gaarsiiyeen agabyo muhiim u ah caafimaadka maxbuuska. Ugu dambeyn, waxay adkeeyeen in horey loo hakiyey booqashadii maxaabiista, go'aankiina uu sidii yahay. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa warbaahinta la wadaagay.
Iridkaasaan taaganna, booqashadii baan joojinay. Waxaa kaloon joojinay dadkii kaloo caradan soo gelgelayay. Askariga iridka hataa meesha waardiyey markuu iridda ka gelayay, alaab baa joogto, dhakhaatiiraa joogto, waa la baaraya. Nimaan la baarin hataa iskama gelaya, xitaa waardiya baabka taasaan ogna. Haa, waa jiraan cuntaday ku cunaan, caagagii baa safan, waa gurmad xoog lahaa jira. Hay'adaha xitaa alaab keenay, baalahan maaragtay hadday wax dhacaan nin walba sayna isugu neefsan. Dadka hataa bannaan ka shaqeey geedahan yaa loo keenay oo sanka la gashanayo, macnaha niman dhallinyaro ah oo la yidhaahdo u shaqeeya dhallinyarada waxbarashada maaliyada miya maaqaan magac noocaasa wato, alaab bay u keeneen, hay'adaha keenay, ICRC ka mid tahay, saabuuntii baa la keenay, wixii dhan baa la keenay. Adigu dadaal badan baa lagu jira, maxbiista waa loo dadaalaya. Dhulka kan dhallinyaradaa samaysay, dhallinyarada aan kuu sheegayo oo masxafka waxbarashada maaliyada la dhahaa ayaa sameeyeen, iyo ciidan tiam oo booliiska ku kaban, asluubta ku kaban, nimankaasaa sameeyeen.
Horey taliyaha ciidanka asluubta ayaa wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ugu baaqay inay soo gaaraan xarunta xabsiga dhexe ee Xamar iyo sidoo kale xabsiga kale ee ku yaala duleedka Muqdisho, iyadoo wasaaradda ay baaqaasi ka jawaabtay. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Markana waxaynu eegeynaa warbixin ka hadleysa awoodda Mareykanka ee caalamka hoos usii dhaceysa xilli Shiinaha uu adduunku ka helayo taageero kala duwan. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa soo jeedinaya warbixintan.
Sida ku xusan maqaal uu qoray Patrick Cockburn oo ka mid ah qorayaasha Independent, Maraykanka ayaa salka ugu degaya xaalad u muuqata quus iyo niyad jab uu sabab u noqday caabuqa coronavirus, kadib muddo dheer xukuumadda Washington ay hoggaanka u haysay awoodda sare ee maamulka dhaqaalaha iyo militariga caalamka. Maraykanka waxa uu xoog iyo xeeladba isugu geeyey sare u qaadista dhaqaalaha iyo militariga, waxaana uu u arkay in ay tahay qorshaha keliya ee lagu maamuli karo dalalka iyo qaaradaha kala duwan ee caalamka. Balse maamulka Trump waxa uu xakameyn waayey COVID-19 oo iskaba dhaafe inuu dal kale gacan siiyo. Maraykanka ayuu u caal heli waayey inuu wax ka qabto saameynta uu ku yeeshay bulshada dalkaasi. Qoraaga sheekadan ayaa yidhi: qalalaasihii gacanka Suweys ee 1956-dii iyo faragelinta Maraykanka Midowda Soofiyada ee Afghanistan 1980-meeyadii, waxa uu Maraykanka ku noqday dal awood buuxda leh, balse waxaa himilooyinkaas dhulka la galay COVID-19 oo aan jirin xeelad uu wax kaga qabto ama ugu yaraan Maraykanka uu soo jeediyo si wax loogu qabto. Wuxuu intaasi ku daray in dhibaatada corona ay leedahay saameyn aad u weyn, sababtoo ah qof kasta oo nool ayaa ka walwalsan, waxaana dhibana u ah dadka uu gaaray, ehelkooda iyo dalalkooda. Maamulka madaxweyne Trump ma lahan awood muuqata iyo mid dadban oo ay wax kaga qaban karaan caabuqa coronavirus oo xaqiiqdii ah musiibo gaartay qaaradaha kala duwan ee adduunka. Patrick Cockburn oo ah qoraaga sheekadan waxa uu warbixintiisa isbarbardhig ku sameeyey Maraykanka iyo Shiinaha oo ah laba dal oo tartama, islamarkaana xifaaltan xooggan uu ka dhexeeyo, haba ugu weynaadaan dhanka dhaqaalaha, isagoo ka eegaya sida ay dowladahan ay ula dagaalameen caabuqa coronavirus.
Patrick waxa uu sheegay in xukuumadda Beijing ay ku guulaysatay ciribtirka caabuqa coronavirus oo ka soo bilowday magaalada Wuhan, gobolka Hubei ee dalka Shiinaha. Dadaalada aan kala go'a lahayn ee Shiinaha waxa uu gaaray dalal badan oo cudurkan gaaray, waxaana Shiinaha uu sameeyey dadaal kala duwan uu ku taageerayo qaar ka mid ah dalalka dhibanaha u noqday cudurka. Shiinaha waxa uu dalkiisa ka dabargooyey COVID-19 oo uu ka soo aasaasmay. Intaa kuma uusan harin ee waxa uu garab istaag u muujiyey Italy, Belgium iyo waddamada Afrika, xitaa Maraykanka ayuu taageero siiyey. Taasi soo nama tusayso awoodda liidata ee Maraykanka, ayuu yidhi Patrick Cockburn. Patrick oo ka mid ah qorayaasha The Independent ee Ingiriiska laga leeyahay waxa uu soo bandhigay lacagaha Maraykanka uu ku qarash gareeyo askarta kaga sugan dalal kala duwan ee caalamka iyo guud ahaan dhaqaalaha ku baxo. Maraykanka waxa uu saldhigyo militari oo dhan 800 ku leeyahay adduunka oo dhan. Waxaa xukuumadda Washington ay ku bixisaa lacag dhan 750 bilyan oo dollar. Ujeedka laga leeyahay waa in lagu muujiyaa awoodda Maraykanka, waxaana hamigaasi ugu weyn uu yahay in uu muujiyo Maraykanka awoodda uu ku leeyahay dagaalada ka socda dalalka Soomaaliya, Afghanistan iyo Ciraaq, ayuu yidhi Patrick Cockburn oo maqaalkan qoray. Dib u soo nooleynta xaqiiqooyinka. Maraykanka waxa uu faraha kula jiraa maareynta ganacsiga iyo dhismaha awoodda militariga, balse marnaba liiska kuma darsan kiiskan caabuqa coronavirus oo dhabarjebin ku haya awoodda iyo waxqabadka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Shiinaha waxa uu taageero badan ku helayaa dadaalka ka dhanka ah caabuqa corona ee uu sameynayo, halka Maraykanka waqti iyo dhaqaalaba uu gelinayo ganacsiga iyo militariga oo diiradda u saaran. Dhibaatada ugu weyn ee haysata Maraykanka ee sababtay inuu gacanta ka taago wax ka qabashada COVID-19 ayaa ah in Donald Trump uu kala qaybiyey siyaasadda iyo aragtida bulshada Maraykanka, derbiga xadka Mexico oo lacaga xaddhaafa ku bixiyey iyo Maraykankaba oo aan u soo jeedin xaaladda kiiskan iyo khatarta uu leeyahay. Shiinaha haddii uu ku guulaystay wax ka qabashada caabuqa dalkiisa ka soo bilowday, dabcan niyad wanaagsan ayay u leeyihiin dadka Maraykanka oo madaxdooda iyo siyaasiyiintaba ay u sheegaan in ay dhan weliba kaga horeeyaan. Waxaa muuqda waa taageerada sii kordhaya Shiinaha iyo awood dhaca ku imaanaya Maraykanka oo xitaa ay ka niijabayaan dadka u dhashay dalkaasi, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Patrick Cockburn oo warbixintan ku qoray Independent. Shiinaha kama uusan gamban halka uu ku tuhmayo caabuqan in uu kaga yimid, waxaana 13-kii bishan Maarso afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha Zhao Lijian uu sheegay in Wuhan uusan ka tarmin coronavirus, balse Maraykanka uu ku talaalay. Haddaba ma is leedahay Maraykanka waxaa hoggaanka u qabanaya Shiinaha marka la eego isumilanka siyaasadda, dhaqaalaha, militariga, ka hortagga cudurrada faafa iyo ciribtirkoodaba iyo dhammaan waxyaabaha dowladda Shiinaha ay tiigsanayso, iyadoo looga tusaale qaadanayo COVID-19?
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, waddooyinka ugu waaweyn ee magaalada Addis Ababa ayaa maanta lagu buufiyey sunta disha waxyaabaha ilmaragtada ah uu fayraska ka mid yahay si looga hortago faafitaanka COVID-19. Tallaabadan oo maamulka magaalada Addis Ababa uu qaaday ka qayb qaadashada dadaalada lagu xakameyn karo faafitaanka cudurkan ee soo gaara dalka Itoobiya ayaa sheegay in wax badan uu ka tarayo nadaafadda guud ee magaaladaasi. Muddo saacado ah maanta gelinkii hore waxaa xirnaa dhammaan waddooyinka waaweyn ee caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Itoobiya waxaa maanta laga helay saddex kiis oo cusub oo cudurka coronavirus ah. Dadka cudurka laga helayna ay yihiin dhammaantood Etoobiyaan, laba ka mid ahna ay yihiin xubno hal qoys ka wada tirsan. Wasaaradda caafimaadka ee dalkaas waxay sheegtay tirada dadka laga helay cudurkan inay gaartay 19 ruux. Ilaa iyo haddana cudurka waxaa ka bogsaday hal qof, laba qof oo u dhalatay dalka Jabaan, dalkooda ayayna dib ugu laabteen. Duqa magaalada Addis Ababa, Injineer Takale Uma, ayaa waxa uu sheegay in buufintan ay kaga hortegayaan cudurka coronavirus Oo hadda ku sii baahaya dalal badan Afrika ah iyo dunida inteeda kale. Guud ahaana dhegeysta, waa naga intaa warka habeenee Mustaqbal. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.